Qisada sawirkani maaha sawir caadiya, waxaana loo yaqaana doonkii hodanka ahaa. Waxaa la sawiray 1734-kii, waxaana sawiray farshaxamiistihii Ingiriiska ee William Hart. Korka waxa uu ga egyahay sawir gacmeed caadiya oo Ingiriisa, laakiinse muxuu kaga duwan yahay kadarada la sawiray ee dadka caanka rag iyo dumar ee Ingiriiska ee qarnigii 17aad? Waa markii ugu horreysay ee nin madow la sawiro. Magaciisu waa Ayuba Suleymaan Diallo. Haddaba marka aad barato qisadiisa, waxaad ogaan doontaa ahmiyadda gaarka uu leeyahay sawirkani. Ninkani wuxuu ku dhashay kuna koray dalka Senegal, wuxuuna ka dhashay qoys muslima oo la qadariyo. Diallo wuxuu caan ku ahaa maskax badniyo isagoo si fiican wax u xafida. 15 jir markuu ahaa, wuxuu jaakor ka xafiday Qur-aanka Kariimka guud ahaan, wuxuuna la jaan qaaday madarasada Sunniga ee Almaaliki. Laakiinse waxaa ku yimid amar bedelay noloshiisii, kana joojiyey waxbarashadiisii diinta, kana dhigay qof la addoonsado. Dalka Senegal wuxuu ahaa wadamada sida weyn loogu dulmay ganacsigii dadka la addoonsado ee loo dhoofiyo qaaradda Ameerika, lagana tallaabiyo badda Atlantiga. Isagoo 30 jira ayaa Diallo la qafaashay, waxaana addoon ahaan loogu qaaday Maraykanka. Inkasta oo dhibaato badan uu maray, tacdiyo badanna loo geystay, lana iibiyey sidii xoolihii, wuxuu ku dheganaa diintiisii Islaamka, waxaana caado u ahayd in shaqta wakhti uu u aado duurka kuna soo tukado. Kadib waxaa dhacday in ilmo yaroo caddaan ahi uu dhoobo wejiga uga sayro. Diallo waxa uu go'aansaday inuu ka baxsado beertii uu ka shaqayn jiray, waase laga daba tegay oo waa lasoo qabtay, waana la xiray. Diallo markaa kadib wuxuu go'aansaday inuu warqad u qoro aabihiis isagoo xabsi ku jira, waxaana warqada dhexda ka qabtay James Edward Inglethorpe oo agaasime ka ahaa shirkadii Royal African oo addoomaha dhoofin jirtay, wuxuuna ahaa agaasimihii dhulkii la gumaysan jiray ee gobolka Georgia. Markuu warqadda akhristay James Edward, waxaa taabatay qoraalka ku qornaa warqadan iyo cilmiga ninkan ku duugan, wuxuuna go'aansaday inuu xorriyadiisa siiyo Diallo, wuxuuna u diray Ingiriiska sanadii 1733-kii. Wuxuuna kasoo degay Ingiriiska, waxaana loo soo dhoweeyey si nin xor ah, wuxuuna samaystay saaxiibo badan oo ka mid ahaa raggii laandheerayaasha ahaa ee ka talin jiray Ingiriiska. Wuxuuna la doodi jiray wadaadada Kirishtaanka waqti cunsurnimadu ay xoog badan tahay, waxayna dadku la yaabi jireen maskaxdiisa iyo aqoontiisa diimaha muwaxidiinta iyo taqanimadiisa. Diallo waxay isku soo dhowaadeen Sir William Hart, wuxuuna rabooday inuu taariikh ka reebo oo sawir gacmeed ku sawiro kuna xardho sawirka oo ilaa iminka caan noqday. Sawirkan waxaa caan bixiyey maaha oo keliya in la sawiray nin madow, waase qaabka sharafta badan ee loo sawiray sawir gacmeedkan. Marka la sawirayo berigii hore dadka madow ee la addoonsan jiray qarnigii 18aad, waxaa loo sawiri jiray si bahdira oo sharaf dhaca, wejiyadoodana waa la madoobeyn jiray dulliga loo sawiraya awgeed, tixgelina lama siin jirin. Waxaana loo sawiri jiray sidii dad laga anfariiro oo bini aadan aan ahayn. Laakiinse Diallo sawirka la sawiray waa sawirkii ugu horreeyey ee lagu soo bandhigo nin addoon ahaan jiray oo Afrikaana oo Muslima, waxaana loo sawiray si xushmad iyo sharafi ku jirto, waana la qurxiyey foosha wejigiisa, waxaana loo sawiray si farxad leh. Waxaadna ka dheehan kartaa nashaadka iyo deganaanshaha wejigiisa loo sawiray. Laakiinse waxa ugu weyn ee ay muujinaysa sawirkan ee laga dheehan karo waa kitaabka cas ee qoorta u suran ugana laadlaada. Kitaabka cas waa saddexda kitaab ee Qur-aanka isagu gacantiisa ku qoray, korna ka xafisanaa muddadii u xirnaa. Markaad dhinacyo badan ka eegto sawirkani, wuxuu koobayaa taariikh nololeedkii Diallo, taariikhda nin Afrikaana oo diin leh oo la addoonsaday, si xunna loola dhaqmay, laakiinse xornimadiisa iyo qadarinna ku dhexelay bulsho u haysatay inuu ka hooseeyo. Ninkan ayaa muddadii addoonsiga ku hoos jiray aysan ka lumin sharaftiisa iyo cisigiisa isagoo muslima oo madow, wuxuuna intaas ku helay isagoo ku dhegan diintiisa iyo kitaabka Qur-aanka. Like oo la wadaaga asxaabtaada qisadan la yaabka badan.